Kuleejka Al Aqsa waa meel loogu talagalay taxfiidka Qur'aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka. Wuu furan yahay hadda, wuu shaqeeyaa. Guryo wuxuu ku shaqeeyaa kira ah ama ijaar ah. Wuuna buuxsamay hadda oo wuxuu u baahan yahay meel shaas meel ka waasicsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka ehlu khayrka oo khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan dhisitaanka xarunta taxfiidka Qur'aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka ee Al Aqsa.
Al-Aqsa Daarusalaam waa meeshii looga talagalay guryihiis laga dhiso, maadaama uu guryo kiraa ku jiro. Marka Alla mahadiisa kabacdi waxaan leenahay meeshaas ha laga qayb qaato. Waa kullajkii dadka danyartaa waxa lagu baraya taxfiidka Qur'aanka. Intaan meesha u taagannahay intaa weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan aan galabta taagannahay waa Daarusalaam, degsimada ka tirsan Galdogob. Inta hadda dadkan taagan hadda waa culummadii iyo maamulkii iyo dadka waxgaradkii deegaanka. Koleyda haddaa aragtid meel isugu yimid, baahi unbaa isku keentay. Meeshaan hadda waa meeshaas odayaashii culummadii ugu horreysaa ka hadashay. Waa meel waxbarasho diineed, waxaana keentay baahi. Mar dhow baa laga bilaabay meeshaan, guri yar baa loo kareeyey. Meel aad degsimada ugu baahnayd bay ahayd, waa buuxsantay. Meel kiraana way ahayd, way qaadi weyday. Waxaa la isla gartay meeshaan maadaama ay qaadi weydo, cariiri noqotay, kirana toodad leeyahay, in maaragtay meel ay leedahay oo aan kira ahayn dhul loo raadso. Dhulkan dad baa baxshay. Haddana waxaa la isla gartay meeshaas in la dhiso. Cid allaale ciddii hadda waa sadaqa jaariya oo meel khayraad. Cid allaale ciddii waxaan leenahay wax la baxaysa oo khayraadka jecel inay ka qayb qaadataan rabnaa. Waa sidaas, waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على أمر الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meeshan waxaan isugu nimid warbixintii uu baxshay Macalin Cabdulaahi, kolleejkaas Al Aqsa dhagax dhigiisa baan isugu nimid. Mashaaikhdii iyo odayaashii iyo maamulka dhammaan waa u joognaa. In la dhagax dhigo oo laga shaqeeyo, la dhiso baan isugu nimid. Sidii warbixintii hore ku jirtayna, awal waa u shaqayn jiray, wuxuu ku shaqayn jiray guryo kiraah. Waxaa laga maarmaana inuu guryo iyagu macnaha uu leeyahay uu ku shaqeeyo. Wax hadda wax lagu sadaqaystana waxaa ugu fadli badan xarumaha diinta lagu baranayo, wax kasta ha noqotee. Meeshaan xarun diimeed weeye, waa taxfiidka Qur-aanka sidii warbixintii hore ku jidhay. Waxaan leenahay marka dadka muxsiniinta meel ay joogaan ba ka qayb qaataan. Ashyaada ugu fadli badan wax lagu sadaqaysta weeye Qur-aanka barashadiisa iyo taxfiidka iyo xarumihiisa. Marka waxaan leenahay kasoo qayb qaata, kasoo qayb qaata. Annakuna hadda galabta waxaan isugu nimid dhagax dhigiisii iyo isku duugiisii, iyo shiikhii baa nala jooga, Sheekh Daahir, oo ahaa meesha macnaha dee diinta 24-ka saa u taagan, diinta barashadeeda iyo aruurinteeda iyo waxbarashadeeda aad macnaha shaqo kala lahayn baa nagu hogaaminaya. Waxaan leenahay marka hadalkii waa intii hore, kasoo qayb qaata, kasoo dadka muxsiniinta kasoo qaybta.
Waxaan ku sugannahay degsimada Daarusalaam, degmada Galdogob. Waxaan u taagannahay galabtay meeshaan oo laga dhex dhigay, laga dhagax dhigay macadka Al Aqsa. Waa xarun diimeed ilmaha danyarta iyo ciyaalka loogu baraya Qur-aanka Kariimka ah. Waa meel sadaqatul jaariya ah. Waxaan isku nimid galabtay bilowgeedii iyo sidii loo dhisi lahaa deegaanka la joogo iyo cidda codkeenu gaari doonaba. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah kariim in ay nagala qayb qaataan dhismaha kolleejka taxfiid alqur'aan kariim iyo wa culuumihi insha Allah. Intaasaan galabta meesha ku sugannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa meel diin lagu aasaasayo Qur-aanka Kariimka ah. Kun caaliman aw mutacaliman aw muciinan aw muxiban walaa takun khaamisan, calayhi salaatu wasalaam. Qof walba diinta xil baa ka saaran, ama mid barahaya ama mid baranhaya, mid caawiya, mid jecel. Walaa takun khaamisan, mid sanad ha noqon. Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay waxay saasoo kale aho khayraada ama diinta kuwa saabsan in la isku caawiyo. Watacaawun cala albiri wataqwa weeye. Waxaan ku codsanaynaa marka dadka muslimiinta ah, mu'miniinta Waa sadaqa jaariya ahoo ruuxu haddee daartaan daaru camal, maanta shaqadii baa furan, alyowma camal walaa xisaab waqadan xisaab walaa camal. Maanta shaqadii baa furan, xisaabe ma jidho. Beri oo qiyaamihii laga cabirahayana waa xisaabe. Waxa weeye camalkii ma jiro. Xagga meel lagu cibaadaysto, meel wax lagu barto ma ahan. Albaabka hadduu furan yahay, waxaan ka codsanaynaa wixii Ilaahay haddii u qadaro ama khayr waafajiyo, Allahna waafajiye, inay ka soo qayb galaan, inay ka qayb qaataan meeshaas loogu talagalay kalaamka Ilaahay in lagu barto dadka weliba sibyaanta ah. Islaaxu sabiyi fi lmaktab, islaaxu lfataa fi lcilmi, islaaxu lmar'ati fi lbeyt, islaaxu lmu'di fi sijni weeye. Sibyaanta dadka yaryar waxaa lagu islaaxiyaa malcamadda, meesha qur-aanka lagu barahayo, aadaabta, akhlaaqda halkaasaa lagu hagaajiyaa. Ilmaha markii la islaaxiyana, haddii ruuxu diiwaankiisa markii la laabo, ruuxii walad saalixa ka tegey isaga diiwaankiisa malaba lama laabo. Marka in la islaaxiyo waxay noqotay waajib, maadaama hadhow camalkiisa iyo thawaabkiisa kuu socdo. Markuu qaangaarana waa tacliimta qur-aankii la baray in la dhedhansiiyo oo loo fasiro, saasuu ku islaaxayaa. Ruuxa mu'diga ah oo fidna walaha ah asagana waxaa lagu islaaxiyaa waa jeelka, xabiska, halka in la geeyo, markaasuu islaaxada. Marka haddee sidii warbixinta aad ku maqlayseen, muxsiniinta, dadka walaalaha ah, dibad iyo daakhil, waxaan ka codsanaynaa buqcaddaas loogu talagalay kalaamka Ilaahay in lagu fidiyo inay ka qayb qaataan. Allahna karsiiyo, Allahna gaarsiiyo, Allah noo taam yeelo.
Aamiin.
Sidaan jecelnaa si ka fiican Allah noo yeelo. Wixii ka qayb qaatana Ilaahay waxaan weydiisanay wax weyn Ilaahay inuu ku jazeeyo. Gacantii wax ka geysata gacan weyn Ilaahay inuu fidiyo, saasaan Ilaahay weydiisanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, kuleejan Al-Aqsa waxaan maray magaalada dhexdeedana waa ka dhisan yahay, soo guri kara ku jira ciyaal ku jira. Maalin dhowta waa soo booqanay. Maantayna insha Allah haddii Alla dhulkaa la baxshay, culimada la siiyey, lagu deeqay, si loogu deeqay waxaan Ilaahay uga baryanaa dadka kalena muslimiinta ah inay iyakuna ugu deeqaan dhismaha una dadaalaan haddii Alla idmo. Hadal ma harin, waxaan umalanaya hadalkii odayaashii culimadii waa dhameeyey Sheekh Daahir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.